Maanta waa bilowga geedigii ictiraafka aynu ku doonaynay oo habaysan oo xirfadaysan. Waxaa lagu dhigan doonaa koorasyo diyaarsan oo si gaara u wajahaya duruufaha aynu markaa la noolnahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, bogaadinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkayga Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda shaqaalahayga iyo staff kala duwan. Sidoo kale waxaan salaamaya martida uu ugu mudan yahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha gudaha, arrimaha amniga, Ismaaciil, oo madasha si sharaf leh noogala soo qayb galay, iyo madaxda qiimaha badan, agaasimayaasha guud iyo madaxda kale ee kulankan ka soo qayb galay. Maanta runtii waa maalin weyn. Waxaan xasuusnahay 6 sano ka hor, bil hadda laga joogo, maalintii aan noqonayay ku-xigeenka wakiilka Somaliland dalka dibaddiisa, iyo muhiimadda ay lahaan lahayd in la heli lahaa macadkan iyo tababaradii loo baahnaa qofka dibadda u baxaya inuu sii qaato. Waxaan xasuusnahay 2018-kii ayaanu dalal doora tegnay, annagoo markaa saaxiibba u raadinayna macadka shaqaalaha dowladda oo ka mid ahaa Ghana, oonu tegnay GIMPA, Ghana Institute for Management and Public Administration, Rwanda, Rwanda Institute for Management and Public Administration, Kenya, Kenya School of Government, iyo Ingiriiska. Afartuba waxaa lagu tababarayay shaqaalaha dowladda. Waxaa muhiim ahayd oon arkaynay in intaba uu ka madax bannaanaa macadka tababarka diblomaasiyiintu, oo ahaa laba iskuul oo kala madax bannaan. Macadadaa shaqaalaha dowladda oo dhan waxaa lagu diyaarinaya domestic staffka, shaqaalaha gudaha, halka macadka diblomaasiyiintana lagu diyaarinaya foreign staffka. Si markaa focusku uga lumin, midna domestic staff baa lagu tababari jiray, midna foreign staffka. In markaa Somaliland ay maanta markii ugu horreysay ay yeelanaysa macadka diblomaasiyiinta Somaliland, waxay diyaarin doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo xidhiidhsan oo xirfad ku dhisan. Madaxweynaha Somaliland waxaan uga mahad celinayaa inuu wasiir Cabdiraxmaan iyo agaasime Maxamed oo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland isugu keenay. Waxa la rajayn doonaa waqti yar gudaheed in ay isbeddello waaweyn ay runtii ku samayn doonaan. Waxaan eegayay dalalka yaa ugu horreeyay macad diblomaasiyadda adduunka samaysta. 1936-kii ayaa macadkii ugu horreeyay diblomaasiyadeed ee dunida la sameeyey, waxaana samaystay Faransiiska. Saa darteed baad iminka aad u arkaysaa in luuqadaha diblomaasiyadda la isticmaalo badankoogu oo af Faransiis ku qoran yahay. In markaa wixii 1936-kii la samaysanayey 2025 aan samaysanaayey waa bilow wanaagsan, waa karti, waa sharaf, waa waxaan ognahay insha Allah inuu dhowaana uu meelo sare oo fiican gaari doono insha Allah. Macadkan waxaa isweydiinaya muxuu kaga duwanaan karaa jaamacadaha kale diblomaasiyad, koorsida diblomasiga dalka bixiya. Macadkani adduunkao dhan wuxuu kaga duwaya waa practical examples baa lagu dhigtaa, tusaalayaal nool nool. Sidoo kale waxaa lagu diyaariyaa tailored courses loogu talagalay dadka dibadda u baxaya. For example, haddii aan ognahay in shaqaale dowladeed 2 sano dabadeed aynu Kenya u diri doonno, waxaa loo sii bilaabi doonaa inuu barto dhaqanka iyo afka Sawaaxiliga iyo Kenya siday u fikirto iyo guud ahaan East Africa iyo danahan ka leenahay. Ma jira markaa macaddo diblomaasiyadeed oo sidaa fog qofka wax ugu sii dhigi karaa. Waxaan rajaynaynaa in macadkani auna koorsyo pure theoretical auna keliya bixin, kuwa practicala au bixin doono. Somaliland wax badani ma qorna oo waxaynu nahay dad aan aad wax u qorin. Saa darteed inuu badsado Doctor Sulub oo jaamacadda guddoomiyaheegiya oo inala joogay, inay badsadaan dadka gudaha ka soo shaqeeye hore ee khibradoodu laga yaabo meella inaan weli lagu weydiin hadda ka hor, inay guest lectures ka dhigtaan. Waxaa fadhiya wasiirkii hore arrimaha gudaha Ismaaciil. Waxaa laga yaabaa intaasoo qadiyadooda daakhiliya oo dalku uu soo maray inaanay qornayn. Marka fursadda macadkan uu helaya waxa weeye in dadkii horey u soo shaqeeyey, dadkii safiirro dibadda ka noqday, dadkii luuqada ajaaniba oo badan oo hore soo bartay, inuu noqdo goob luuqadaha lagu diyaariyo, goob protocolka lagu diyaariyo, goob international lawga iyo shuruucda caalamiga lagu diyaariyo, protocolka iyo habmaamuuska lagu diyaariyo. Waxaa lagu dhigan doonaa koorasyo diyaarsan oo si gaara u wajahaya duruufaha aynu markaa la noolnahay. Maanta waa bilowga geedigii ictiraafka aynu ku doonaynay oo habaysan oo xirfadaysan oo qorshaysan inaynu hellay baynu Ilaahay uga mahad celinaynaa mas'uuliyiinta hawshaa ku fikiray.
Cid walbo garab u noqotay iyo cid walbo garab u noqon doontaba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taariikhdu institutionska waa la imaadaa waana laga tegaa. Waxa qorma maxaa waarayaad ka tegtay ee meeshaa dhigmaya, maxaa siyaasado, polisiyo, macado, institutions maxaad sii abuurtay? Waxa kale operationka maalin walba way dhacaan waanay dhammaadaan, laakiin waxyaabaha hadhayaay waa waxyaabaha noocaas oo kalaa ee institutionada looga tegaya. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa ee mas-uuliyiinta, waxaanan ku kalsoonaya inuu macadkaasi wax badan ka bedeli doono geedigan ictiraafka ugu jirna. Asalamu calaykum waraxmatullahi.